أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل، توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waan salaamiya, waxaan rajeynayna caafimaad qabtaan walaala, insha Allah. Walaalahay, cashar codsi weeyaan, insha Allah. Walaalahay, waxaan baranaynaa maanta interrogative words or question words. Labadan eray waa isku mid, ma fahantay? Question word waa erayo su'aala ah ma kaste. Marka kuwaas ayaan baranay haddii ala. Marka waxaan ugu hortoon ugu horeyn soo qaadan waa who. Who, who maxaan u isticmaalnaa? Dadka ayaan u isticmaalnaa, yaa walaalahay. Marka hadduu wiil yahay ama nin yahay, maxaan idhahnaa Af Soomaali? Kuma baan dhahnaa, kuma. Gabadhan maxaan dhahnaa? Tuma, yaa walaalahay, ayaanu dhahnaa. Yaa erey kaloo waxaa jira Af Soomaali tuma la dhaha, yaa qof markaad garaacayso kale tuma, right? Carruurta wallahi waan ku tumaya, carruurta wallahi waan ku tumaya, soo ma dhahan walaalahay? Calaa kulli xataa laga moodo, yaa walaalahay, carruurtan yaa la dilin, Ilaahay ka cabsada. Okay, who baan soo qaadana. Who are you? Who are you? Marka adi haddaan ku dhaho "Who are you?" Ya qofkaa tahay sheegaysaa. I'm Amira, anu Amiiraan ahay. Ma kaste? Qofka waxaad u sheegaysaa qofaa tahay, ma kaste walaalahay? Ya who is she? Iyada yay tahay? Iyada waa tuma. Iyada magaceeda baa sheegaysaa. Iyada waa Zaynab Cabdiraxmaan, iyada waa Zaynab Cali, iyada waa da ayaad leedahay, yaa walaalahay. Tumadii oo qabiilkeed ma jirto, yaa walaalahay, aanu ka baxna jaahilnimada. Who did you come with? Who did you come with? Yaad la timid? Yaad la qofka aad soo raacdo la imaada baan ku weydiinaya. Who did you come with? Who did you come with? Who did you come with? Yaa la imaada oo yaa la socota? Who did you come with? Yaa la timid, yaa la socotay? Yaa walaalahay, insha Allah. Come with, with means la jir, qofkaad la jirta yaa oo la socotay. So qofkaad la socotay baad sheegaysaa, insha Allah. Who are they? Who are they? Who are they? Dad baan arkay xagga taagan. Who are they? Dadkaas waa dadaan garanayn. Who are they? Meel maybe buuq baa meel ka dhacayo, dad baa meel aad weligaad arki jirin taagan. Who are they? Yay yihiin dadkaas? Markasta dadkaasa oo ma garanayo leeda. Haddaad garanayso waa hebel iyo hebel, hebel baa leeda markasta walaale, oo dadkaasi barnaamijkaas bay u yimaadeen meesha ayaad leeda. Marka ayaad ka hadlaysa, yaa walaalahay. Okay, who is calling at this time? Who is calling at this time? Sometimes markay jirta habeenka taleefonka inaad iska xirtaad oo iloobaysa, moogtahay. Oh my God, ale saacadan. Who is calling at this time? Qofka saacadana soo wacay waayo? Qofka saacadana soo wacay waayo? Markasta walaalahay, who is calling at this time? Waqtigaan qofkana soo wacay waayo? Markasta walaalahay, halkan waxa waaye, who are you seeing nowadays? Who are you seeing nowadays? So maalmahan haddaad Af Soomaali aanu ka fasirin, wuxuu noqonayaa maalmahan yaa shukaansanaysa? Who are you dating? Mafahant? Waa seeingda waxay u taagan tahay shukaansi bay u taagan tahay. Maalmahan yaa line-ka kugu jira? Markaste Af Soomaali yaa line haddaad rabti inaa eraga shukaansi ka dhiga, yaa line-ka kugu jira maalmahan? Markaste yaa marka waa saas oo kale, ma fahamta? Yaad shukaansanaysaa maalmahan? Ya qofkan waxaad leedahay qofaad saaxiib, friends aad tihiin, yaa walaalahay, not qofaad garanaysaa ku dhahda. Ya who are you seeing? Qofaad isku sheeka qasatiin, isku sir qasatiin dhihi karta. Who are you seeing this, you know, who are you seeing nowadays? Sometimes qofka marka ay in love u noqdo, maaragta, ama qof uu jeclaado, qof dadkood maaragta inay wax jeclaadaan waa raba in la jeclaado, adduunyadaa ku xiran markaste. So marka qofka markuu jeceel een uu maxaa jecel caafimaadna uu ku jiro, faraxsan yahay, maaragta, qofka haddaad fiirso farxadda nuurka ka muuqdo marnaba ma soo maro markaste. Marka is something is very very good qof inaad jeclaatid oo daacad aad noqotid, adigana lagu jeclaa daacadnimada. Markasta walaale, is something is very beautiful waa markasta walaale. So qofaa taqaana, who are you seeing nowadays? Maalmahan yaa luuqa kugu jira, yaa meelaha kugu jira oo yaa shukaansanaysa? Soomaali waa shukaansanaysa markasta walaalahay. Who are you seeing nowadays? Maalmahan, yaa walaalahay, waqtiga lagu jiraa laga hadlaya maalmahan. Yaa who is she talking to? Qofbaa waxaa laga yaaba laba qof inay meel wada taagan yihiin, aad qofka garanaysid, qof kalena aad garanaysid. Who is she talking to? Yay la hadlaysaa? Or waxaa dhici karta qof telefon in ku hadlayo, ma fahantay? Who is she talking to? Yay la hadlaysaa? Marka walaalay, ayna ka gudubno who, marka aanu gudubno ereyga kale, insha Allah walaalaya. Walaalay, ereyga labaad aan barayn waa maxay? Waa what. What, What, yeah, what maxaan ku isticmaalnaa? Used to ask about things. What waxaan u isticmaalaa waxyaalaha. Markaan waxyaalaha kaa wareysanayo, waxaan isticmaalayaa what. Yeah, examples naan arag, walaalahaya. What is your name? Waa kan ugu horeeya mar walba. What's your name? What is your name? What is your name? Yeah, magacaaga waa maxay? What time is it? What time is it? Waa imis saac? Waa saacaddu waa imisadii? Yaa walaalahay, halkan, what are you doing? What are you doing? Maxaad qabanaysaa? Maxaad samaynaysaa? Maxaad qabanaysaa? Maxaad samaynaysaa? Ya, maxaad suubinaysaa? Intaba waa isku mid, walaalaya. Here, what's her name? What's her name? What's her name? Qof aanan garanayna arkay. What's her name? Magaceeda waa maxay? Magaceeda waa maxay? Anugu ma garanay, adiga garanays marka adaan ku weydiin. What's her name? Iyada magaceeda waa maxay? Iyada magaceeda waa maxay? Halkan, what does your friend do? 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 That mean saaxiibadda ama saaxiibka maxay qabataa? Halkan marka waxaa laga hadlayaa shaqada qofka, camalku uu qabto ayaa laga hadlaya qofka shaqadiis. Qof weyn markaad wax weydiin, wuxuu qof waxaad rajeynaysa qofki macallin miyaa, dukaan muu iibiyaa, chef miyaa, police miyaa, whatever. Qofkaas maaragta shaqadiisa ayaanu ka hadlaynaya, walaalahay. Sababta waxaan anaga dadka waaweyn iskool ahaan aan u xisaabinayn waxay tahay, qofka markuu 18 ka baxo oo 26, I think, ka baxo jaamacadda, waqtigaasayta at least 24, 25, 26, jaamacadda qofka inuu ka baxo, uu bilaabo oo journeygiisa adduunyadiisa uu raacdo, uu shaqaystaa la rabaa, mogtahay? So markaan qof weyn aan arko la hadlo, qof weyn waxaan ka wada 18 wixii ka sarreeyaan ka hadlaya aan weydiinayo. Waxa la weydiinaya qofka shaqadiisa la weydiinaya. Wixii aad shaqayso, xoolo kaa soo galo, waxaad qabatay baa lagu weydiinaya, walaalaha. Insha Allah saa ogaada, insha Allah. Ya, halkan, what time did you wake up this morning? What time did you wake up this morning? Maanta, macnaha subaxani goormaad ka kacday? Subaxani imisaad ka kacday? Markasta, walaali, goormaad ka toostay hurdada? Goormaad ka kacday? Ya, intaba ayaan ku weydiinaya. Subaxani goormaad ka toostay? Goormaad ka kacday hurdada ayaan ku weydiinayaa. Goormaad toostay? Yaa walaalay, waa isku mid af Soomaali. What time did you wake up this morning? Yaa walaalay, insha Allah. Halkan, what are you going to do 5 years from now? What are you, this is really a good question ay isweydiiyaan dadka nolosha meel sare ka gaara, laakiin dadka nolosha aana ku xisaabtamin maba yaqaanin. So important waay. Every year intaad fadhiisatid waa inaad goal aad suubsataa. Talow haddii waxaad ku dartaan hadduu Ilaahay i gaarsiiyo. Ya, dadka qaarkood sudaan annaga Muslimna Soomaali goal muslim waxaan kan oo inuu Ilaahay gaarsiiyo. No, waxaad leedahay hadduu Ilaahay gaarsiiyo 5ta sanoo soo socto, talow maxaan rabaa inaan qabsado oo noqdaa? Qalin buud baa qaadanaysaa, waad qoraysaa. Waxa markaad qortid, wixii aad qortay waxaad ka qoraysaa wixii aad qaban lahayd, aad ku gaari lahayd goalka ayaad qoraysaa, walaale. Saaca by saaca, day by day aad u qoraysaa, ma fahantay? So and every day waad eegaysaa, talow maanta dantii aan lahaa wax ma ka qabtay? Haddaad wax ka qaban, isku day berito inaad wax ka qabato. Yaa walaale, guulka la gaara saabaa lagu gaaraa, laakiin haddii aad iska socoto, marba wixii kusoo gaara lagu riixo, xagga u socoto, maalintii saasay kaaga dhuntay. Aan beri waxaa leedahay, okay, 50 ma iisoo diraysaa, 100 iisoo, dadkaa tuugsanaysaa. Markasta, walaalahay, get up baan ku leeyahay, tuugsiga joojiya. Okay walaalahay, get up, shaqayso. Markay dadka hurdaan soo jeed adigu oo u fadhiyo dadaalkaa dheeraad suubi, waad gaaraysa. Ilahina wuu dhahay dadaalaa wuu gaaraa, waan dhahan dadaalaa wuu gaaraa. So naga daaya, walaalahay, insha Allah. Let's wake up, aan shaqaysano, wax dad isku tara, wax aan soo saarno, walaalahay. Yaa, waan hurudnaa Soomaaliya, aan kacno, Ilaahay ka cabsada. What are you going to do 5 years from now? Halkan aad ka bilaabaysaa, today aad ka bilaabaysaa. 5 sano hadda dhiman, talo maxaan rabaa aniga inaan noqdo haddii Ilaahay idmo? Yaa walaalahay, waa okay, waa lagu ogolyahay inaad suubiso. Please do it. Okay walaalay, qaybta what saas haddaan uga baxno, Waxaanu gelaynaa tan kale aanu aragno hadda la yidhahdo, yaa walaalahay. When baanu gelaynaa. So when maxaanu ku isticmaalnaa? Used to ask about time. Waxaan isticmaalnaa warsashada oo waqtigaan wax wareysanayna, yaa walaalahay. Waqti, time, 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 saacad, waqti, ya. When are you coming? When are you coming? Goormaad imanaysaa? Goormaad imanaysaa? When are you coming? When are you coming? When are you coming? Goormaad imaanaysaa? When are you coming? Yaa walaale, when are you coming, right? When are you going home? Walaale, listen, okay? Halkan waa maxay? When are you going home? Ereyga to lama ogolaya. When are you going to home ma jirto. No, no, never. Ma arkaysto home. Waxaad arkaysaa, if you going home, it's just going home. Makasta walaale, yeah, I'm going home. It is I'm going to home. No, it's I'm going home. Ya walaale, waxyaalaha kale like to waad ku daraysaa, laakiin home, no. Ya walaale, when are you going home? When are you going home? When are you going home? Ya walaale, insha Allah, guriga goormaad aadaysaa? Ya. When does the movie start? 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 Yeah, when does the movie start? Walaalayaa, goormuu movie-ga ama filimka ama shaleemada ay bilaabanaysaa? Ayay bilaabanaysaa. When does ayay bilaabanaysaa, yaa walaalahay. When is the doctor's appointment? When is the doctor's appointment? Dhakhtarka ballanta dhakhtarka waa goormee? When is the doctor's appointment? Dhakhtarka ballantiisa waa goormee? Waa goormee? Yaa walaale, all of them waxaad ku jawaabaysaa waqti baad ku jawaab, time baad ku jawaabaysaa, yaa walaale, waqti. When is your birthday? When is your birthday? When is your birthday? When is your birthday? Yeah, birthday, birthday, birthday. When is your birthday? When is your birthday? When is your birthday? Yaa walaalahay, dhalashadaadu waa goormee? Yaa walaalahay, waad garanaysaa dhalashadeena, yaa. January 1st. Soomaali haddaan, we all born January 1st, yaa walaalahay. Halkan, when are you getting married? When are you getting married? Goormaad guursanaysaa? Goormaad aqalgalaysaa? Ya, goormaad xeroonaysaa? Goormaad guursanaysaa? When are you getting married? When are you getting married? Goormaad guursanaysaa, yaa walaalahay. When is the baby due? When is the baby due? That means qof uu rabaa laga hadlayaa. Goorma ayaad waqtiga cunug dhalmadiisa goormee waaye? Markaste waqtiga dhakhtarka markaad u tagtid uura yeelid, wuxuu ku leeyahay waqtigaa waqtiga, wuxuu ku xisaabinayaa timeka dhalmadu ku xisaab, waqtigaa waqtiga ayaan dhalayaa. Marka saas ayaa la rabayaa. The due date waa when is your due date dadku dhihi kara. Your due date u sheegaysa maanta, maanta, maanta my due date, yaa walaale. Saa ogaada insha Allah. Okay walaalahay, aan aragno ereyga kale insha Allah. Okay walaalahay, kan waxaan ka hadlaynaa which baan ka hadlaynaa. Which used to ask about choice. Choice waa maxay? Waxbaad kala dalbanaysaa, ya, wax dalab ayaa laga hadlayaa. Which, ya, which, ya, kee, kee waa, ya walaa, kee. Which school do you attend? Iskoolkee ayaad dhigataa? Attend, ya, iskoolka aad dhiganaysid waqtigaa laga hadlaya. Which school do you attend? Which school do you attend? So iskoolka aad dhiganaysid ayaad ka hadlaysaa insha Allah. Halkan, which subject do you like best? Which subject do you like best? Subject ama maadada ugu jeceshahay maxay tahay? Which subject do you like best? Do you like best? Subjectiga aad u jeceshahay muxuu yahay oo waa kee? Which book do you want to read? Which book do you want to read? Which book do you want to read? Buugee ayaad rabtaa inaad akhrisid? Buugee ayaad rabtaa in aad akhrisid? Which movie do you want to watch? Which movie do you want to watch? Which movie do you want to watch? Yeah, movie rabtaa in aad fiirsato. Which movie do you want to watch? Which movie do you want to watch? Which movie do you want to watch?
Which movie do you want to watch? Yaa walaalahay, insha Allah. Which bag will you buy now? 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 Ya, boorsadee ayaa iibsanaysaa hadda? Boorsadee ayaad iibsan doonta? Weli wix ma dhicin, moogta. Boorsadee ayaa iibsan doontaa hadda? Ya, weli ma marka boorsadee ay hadda rabto inaad iibsato baan ka hadlaya. Boorsadee ayaad iibsan doontaa hadda? Ya walaalahay. Which game will you choose? Which game will you choose? Gamekee ayaad dalban doontaa? Which game will you choose? Gamekee ayaad dalban doontaa? Which game will you choose? Which game will you choose? Gamekee ayaa dalban doontaa? Gamekee, gameka waa waxyaalaha lagu ciyaaro markastay. Keebaa dalban doontaa? Keebaa dalban doontaa? Maybe caruurtaada ayaa waxaad waday meelaha geemaha wax lagu ciyaaro lagu iibiyo. Marka waxaad leedahay, "Which game will you choose?" Gamekee dalban doontaa? Yaa walaalahay. Halkan, which car do you want? Which car do you want? So halkan which, okay, which car do you want? Gaarigee rabtaa? Gaarigee rabtaa? Ya. Which movie would you like to see? Which movie would you like to see? Filinkee rabtaa in aad fiirsato? Filinkee rabtaa in aad fiirsato? Ya, which movie, filinkee rabtaa in aad fiirsato? Ya walaala, insha Allah. Which movie would you like to see? Movigee jeceshahay in aad fiirsato? Movigee, filinkee jeceshahay in aad fiirsato? Walaalahay, kan kale aynu aragno haddii la yirahdo. Ya walaalahay. Walaalahay, if you did not subscribe yet, please subscribe gara, insha Allah, so dad badan oo sida adigoo kale oo u baahan oo channelkayga aan ogeyn si uu u gaaro, walaalahay, insha Allah. Ya, waad mahadsantihiin, walaalahay. Hadda waxaan ka hadlaynaa where. Where waxaa laga hadlaa, meel baa laga hadlaa, place. Used to ask about places, meelaha. Yaa walaalahay. Examples: where is my cat? Where is my cat? Bisadaydii aaway? Bisadaydii aaway? Marka meesha meel baa lagu tilmaamaya, meel baa lagu sheegaya joogta. Yaa walaalahay. Where is my car? Gaarigayga aaway? Where is my car? Gaarigayga aaway? Where is the taxi? Taxigii mee? Taxigii aaway? Where is the taxi? Taxigii aaway? Taxigii wuu baxsaday, wuu tagay taxigii. Where is my sister? Walaashay aaway? Where is my sister? Walaashay aaway? Walaashay mee? Where are you from? Where are you from? Adigu xagee baad ku dhalatay? Where are you from? Adigu xagee baad ku dhalatay, walaalahay? Where are you coming from? Where are you coming from? Where are you coming from? Adigu xagee baad ka socotaa? Adigu xagee baad ka socotaa? Where are you coming from? Where are you, xagee baad ka socotaa adiga? Xagee baad ka socotaa? Where are you coming from? Ya, caruurtoo kale markay guriga kasoo dahaan, waqti xunay soo socota, "Where are you coming from?" Saacaddaa xagee baad ka socotaa? Where are you coming from at this time? Where are you coming from? Huh? Tell me, where are you coming from? Yaa walaalahay, haddaan Soomaalina anaga dagaal dagaal un baan naqaan, wax kale ma naqaan. Bismillah, Ilahay noo gargaaro. Where are you coming from? Where are you going? Where are you going? Xagee baad aadaysaa? Where are you going? Where are you going? Where are you going? Where are you going? Xagee baad socotaa? Xagee baad socotaa? Ya, halkan, where can I find a good restaurant? Where can I find a good restaurant? Where can I find a good restaurant? Restauranta fiican means restaurant cuntadeeda aan ka helo, xagee baan ka helaa? Where can I find a good restaurant? Yeah, Somali restaurant loo tilmaamaya, walaalahay. Marka walaalahay, waxaanu galaynaa why. Why used to ask about reason. Why waxaa lagu weydiiyaa, loo isticmaala reason, sababta. Ya walaala, examples: why is the baby crying? Why is the baby crying? Sababta babyga u oynayo waa maxay? Sababta babyga u oynayo waa maxay? Why is the baby crying? Why is the baby crying?
Sababta babyga u ooynayo waa maxay? Sababta babyga u ooynayo waa maxay? Why did you change your telephone number? Why did you change your telephone number? Why did you change your telephone number? Sababta aad u bedeshay telefonkaadi muxuu ahaa? Waxaa laga yaabaa qof aad saaxiib ahaydeen oo, maxaa idhahdaa, iswici jirteen, maalmahan telefonkii bay bedeltay adigoona kuu sheegin. So markii dambe markaad aragto waxaa leedahay, "Why did you change your telephone number?" That means maxaad sababta aad u bedeshay maxay tahay telefonkaada? Anigoo aadan ii sheegin oo kale taaba, anigoo aad ii sheegin baa hoos ku qarsan markaste. Sababta aad telefonkaada u bedeshay maxay tahay? Yeah. Why are you late? Why are you late? Sababta usoo daada maxay tahay? Why are you late? Reasonka sababta usoo daada waa maxay? Why can't here waa why can you go tomorrow? Why can't you go tomorrow? Sababta maxay tahay aana beri u bixi karin? Why can't you, maxay tahay sababta, can't you aadan u awoodin, go tomorrow inaad beri baxdo? Sababta aad maxay tahay sababta aad beri aadan u awoodin inaad beri baxdo? Why, reason, reasonka muxuu yahay? Can you aadan awoodin go tomorrow inaad beri baxdid? Sababta maxay tahay inaad awoodin inaad berita baxdo? Can you, ma cannot baa ku jirta ya diidmo. Can waa awood, cannot ma jeedaa? So can you, yeah. Why can't you go tomorrow? Sababta aad beri u bixi karin maxay tahay yaa walaalahay? Why didn't you go to school? Why didn't you go to school? Why didn't you go to school? Sababta aadan iskuol u aadan maxay tahay? Like maxaa iskool kaa reeb oo kale waay. Sababta aad iskoolka u aadan maxay tahay? Sababta aad iskoolka u aadan maxay tahay yaa walaalahay? Halkan, why aren't you studying? Why aren't you studying? Sababta aad wax u baran la'dahay maxay tahay? Sababta aad wax u baran la'dahay maxay tahay? Why aren't you studying? Sababta wax u baranayn waa maxay? Maxaad wax u baran la'dahay oo kale waay. Sababta maxay tahay aad wax u baranayn, wax u baranayn markasta aad wax u baran la'dahay? Sababta maxay tahay aad wax u baran la'dahay? Sababta maxay tahay oo aad wax u baran la'dahay? Maxaa kaa celinaya? Sabab baa lagaa rabaa, ma ogtahay? Halkan, why are you drinking coffee? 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 Maxaad gaxwada aada u cabaysaa? Sababta aad gaxwada u cabaysid maxay? Reason, sababta aad gaxwada u cabaysid maxay tahay? Xalay dhakhtarkii inuu ku yiri gaxwadan baa isku cabin. Why are you drinking coffee? Sababta gaxwada u cabaysid maxaa lagaa rabaa? Dhakhtarka hadduu ku yiri gaxwada ha cabin, waana gaxwada iska joogtaa. Marka saas oo kale markasta walaale or kasoo qad khamro, qof baa khamro cabaya. Anina dad cab way jirtaa. Kasoo qaad qof khamro cabaya ad aragtay, inkastoo ay khamrada ayna fiicnayna, beerka ay jarjarayso walaalahay, beerkay googoysaa, wax la hubo waayo, la hubo ma kastee walaalahay, insha Allah. Laakiin qofka balwad markuu barto, ma aragtay, it's difficult, ma dhaafayo. So taas way diinta waxay nooga celisay balwadoo dhan, wax xun oo dhan diinta ay naga celisay, ma aragtaa? Sababaa ku jirta lagaaga celiyay. Ma kaste waxa haddaad bilowdid ma dhaafi kartid. Ma kaste haddii maxaa idhaha sigaar aad cabaysid, qofka hadduu barto ma daynayo. Jaad hadduu cuno qofka ma dayn karo. Qofka hadduu naago wareeg uu barto ma daynayo. Ma kaste qofka ku kalaab barto, waxa xun oo dhan maarata shaydaan ku xiran yahay. Qofka hadduu barto wuxuu ku noqon ku tegaya. Markasta walaalay, halkan, why is he coming? Why is he coming? Yeah, muxuu soo socdaa? Muxuu soo socdaa? Kasoo qaad xaflad iyo waxaa jirto, qof aadan casumin, aadan rabin inuu yimaado ayaaba soo socda, deg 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 soo degdeglaynaya. Waxaade why is he coming? Sababta u imanaya maxay tahay? Sababta usoo socda maxay tahay imanaya? Ama qof kale, sometimes haddaad ogtahay family memberkaaga ama qof aad taqaano meesha casumaadda auna qof wanaagsan hayn, waa laga daayaa, waa laga daayaa. Dad qaarkood waxaa jiro saaxiib kula ah iska dhigayo, markay ku yimaadaan saaxiibadaad la jooga oo kale la joogaan, adigay wuxuun kaa sheegayaan, sababto ah ma rabaan wanaagaaga, hoos bay kuu dhigayaan. Dadkaasoo kale saaxiib ma walaale, waa laga fogaadaa. Saaxiib ma aha kuwaas oo kale. Mar haddaa maqsho qof saaxiib, qof aad is leedahay walaalkaa waay, waa wuxuu ku yahay ama friend waaye, haddaad mar maqasho hebel waxaan buu kaa sheegayay, dhegta dhegta u dhigo. You gotta believe that and listen. Qofkaasi rabo hoos inuu kuu dhigo qiimahaaga, sharaftaada, wanaagaaga maraba hoos buu kuu dhigaya. Iska tiri. Sometimes waxa dad we call narcissist la dhaha jiro markaas Oo dabeecaddooda saasay tahay. Dadkaasoo kale waa laga leexdaa, waa laga fogaadaa. They're not good people, walaalay. Iska ilaali, insha Allah. Ilahina naga ilaaliyo markaste. Marka walaalay, why is he coming? Xagge buu soo socdaa? Anigu ma baana casimine, xagge buu soo socdaa? Oh, why is she coming? Should be gabar bay noqota. Why is she coming? Xagee ba soo socota iyada? Yaa wacdoo kale, maxay yaa wacdoo kale? Markasta walaalay, insha Allah. Marka walaalay, qaybta kale aan galno haddaa la yirahdo. Okay walaali, qaybta soo dhamaad. Qaybtan kale how baan barin. How, ereyga how makastay. So used to ask about the way something is done. Si sida waxa wax siday u dhaceen ayaan howda, si wax ay u dhaceen ayaan u isticmaala how. Yaa walaalahay, bal aan aragno examples. How did it go? How did it go? How did it go? Waxaad maanta ii sheegtay interview baa aadays, ya marka aad soo noqto, how did it go? Iiga waran macnaha how, sidee wax u dhaceen iiga waran. Kasuuqa date baa leedahay caawa, shukaansi baa date baan leeyahay, shukaansi baa aaday. Markaas soo how did it go? Waxaan rabaa inaad iiga warantid wixii aad kala kulantay. How did it go? Maanta oo kale iskoolka maalintii ugu horreysay ama jaamacadda maalintii ugu horreysay, how did it go? Sidee waay maanta? Iiga waran. Waxaa laga yaabaa inaad shaqadii maanta ugu horreysay aad bilowday. How did it go? Marka waa saa walaalayaa, taasaa warsanaysa yaa qofka. Halkan waa how are you? How are you? I think all of you aad garanaysaan sidee baa tahay, how are you? Halkan, how can I take care of my family? How can I take care of my family? Sidee baan familkayga u xanaanaystaa? How can I take care of my family? Familkayga sidee baan u xanaanaystaa? Yaa walaalahay, xanaana hadday timaado, who's number one? Familkaaga. Yaa walaalahay, familkaaga ayaa number one ah. How can I take care of my family? Sidee baan u xanaan? Waa su-aal loo baahan qofka subaxdii markuu ku kaco inuu isu special qofka reerka mas-uulka, that means aabaha guriga ayaa la every morning hadduu soo kaco inuu isweydiiyo: sidee baan familkayga u xanaansada? Sidee baan familkayga u kobciya? Sidee baan caruurteeda uga dhiga caruur fiican? Sidee baan aniga ku noqdaa aaba fiican? Ya, that's a good thing you have to think about life. That's you supposed to be. Ya walaalahay, halkan, how many books do you read in a year? How many books do you read in a year? Walaalahay, and this is another thing that's so important inaad naftadaada weydiis. Ya imise, how many books ayaad akhrisaa sanadkii? Isweydiiya. Haddaan Soomaali horta wax ma akhrisiin walaale, wax ma akhrisiin. Waa idin ogay inaa waxba akhrin Soomaaliya. Haddaad wax akhrinayn, successful oo wada ahaan lahayd, laakiin inaad wax akhrisiin ma rabtiin walaalahay. Gacantiina taagtiin aa laydin bari kulligii, kulligii waa laysoo bahdulay walaalahay. Please, yaryarkiina kac. Qofku wax qofkaa isku tashtaya. Markaa isku tashtid waa dadaalis, waxbaa qabsanaysa walaalayaa. Marka halkan waa maxay? Waxaa lagu leeyahay adduunyada qofba qofku ka buug akhri badan yahay wuu ka taajirsan yahay walaale. Taajirnimada lagu sheegay is not money. Taajirnimada lagu sheegay waa wax qalbigaaga aad ku haysto oo meeshaa tagtaba aad wax ka abuuri kartid. That's taajirnimada lagu sheegay yaa walaalahay. Kee lacag way dhammaan kartaa. War lacagta ay tagto, haddaadan aqoon lahayn meel kale aad tagto, ama maanta dadaa guryo waaweyn adoo le inta hurricane ku timaad gurigii nin hal mar bay kicinaysaa, waxba ma haysatid. So haddaad aqoonta qalbigaad ku jira, laakiin waad kacaysaa, waa meeshii baad ka bilaabaysaa markasta walaalahay. Marka walaalahay, aynu wax akhrinayaa. Isku day sanadkan January hadda lagu jiraa, January ilaa December imise book baarta ina akhrisid? Yeah, does not mean in English, it can be any language. Carabi mataqaana, Carabi ku akhri. Talyaani mataqaana, Talyaani ku akhri. Germany mataqaana, Germany ku akhri. Ku akhri any language aad taqaanid, ku akhri. Bugaag badan oo Soomaaliya jira, akhri bugaagtaas naftigood yaa walaalahay. How many books do you read in a year? Imise book ayaad akhrisaa sanadkii walaalahay? Ya, sanadkii, in a year, one year, halkii sano imise book ayaad akhrisaa? How many books do you read in a year? Macnaa sanadkii imise book ayaad akhrisaa? How did you clean the house so fast? How did you clean the house so fast? Anigaadaas la joognay, guriga nadiifiyaan ku dheh, waan baxay, 5 daqiiq ama waan soo taasaan gurigii oo nadiifaana waan fajacay. How did you clean the house so fast? Sideebaa u nadiifisay guriga degdega? Sidee wax macquul wax maskaxda galayn buu noqon. Sideeba gurigu nadiifisay degdega? Sidee gurigu nadiifisay? Ma fahamtay walaalay? It's like robot came or clean the whole house, right? How did you clean the house so fast? Ma fahamtay walaalay? Okay, halkan waa how can I read English? How can I read English. English sidee baan u akhriyaa? Sidee baan English u akhriyaa ama u barta akhrisa? How can I read English? How can I read English? Sidee baan English u akhriyaya? Sidee baan means waxaa laga wadaa sidee baan English u bartaa oo akhriyaya, walaale? Waa ka, walaale, insha Allah. I think this is done, walaalahay. Markasta, walaalahay, if you don't know how to read English, koorsada cusub aan maxaa idhahdaa aan hadda offer garaynay ardada aad ayay ku anfacaysaa. Please soo dhawo, insha Allah. Walaalahay, intaasaan ku keenaya. Khayr caafimaad baan idin rajeynaya, walaalahay, insha Allah. Dadkiina ii subscribe garaysan, thank you. Walaalahay, comment soo bixi, thank you baan idin dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.